Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan isxasuusino ahmiyadda uu agaasimaha u leeyahay hay'adda. Si guudna marka la isku soo dardaro, in total ay dowladda aada ugu leedihiin, maadaama aada arrimaha maamulka aada idinku aada madax ka tihiin, waa wadnihii ama qalbigii dowladda ayaad matalaysaan. Waa meeshii haddii ay xumaatana ay xubnaha kale oo dhani ay xumaanayeen, haddii ay wanaagsanaatana ay xubnaha kale oo dhan ay wanaagsanaanayeen. Waa meeshii noloshu lagu qiyaasayay, dee hadday iyadu nooshahay at least nafti ay qofka ku jirto, laakiin hadday daqiiqad istaagto ay qofka naftu ka baxaysa. Halkaas ayaad ugu jirtaan qaranka iyo dowladda aada ugu jirtaan. Marka muhiim baad u tihiin qaranka, mas'uuliyadda marka intaa la eg ayaad xambaarsan tihiin. Waxaan rabaa marka inaad horta idinka oo mas'uuliyaddaas dareensan inaad meesha soo fadhiisataan, oo cid markay timaado maamulka dee dowladda idinka sarreysa ma jirto. Wasaaraddaad joogtid ama hay'addaad joogtid, maamul markay timaado adiga kow ka ah. Marka adigoo mas'uuliyaddaas xambaarsan oo madaxda qaranka u ah oo arrinta intaa la eg, mas'uuliyadda intaa la eg mas'uul u ah ayaad meesha fadhidaa. Dareenkeedu waa inuu jiro. Marka dadaalkeedii iyo ka fakarkeedii iyo in laga warwaro iyo in loo fakaro intaba idinka ayay idin saaran tahay. Waa mas'uuliyad aada u culus. Intaas marka laga tago, waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim maanta inaynu ka wada hadallo waxaa kow ka ah, sidaad ogtihiin, xukuumaddu waxaa loo soo igmaday barnaamij ay horgeysay golaha shacabka. Assignment baa lasoo siiyey. Xukuumaddu waxay la mid tahay arday assignment la siiyey, dee assignmentigiina kasoo shaqeysa loogu talagalay. Marka assignment baa layna soo siiyey, assignmentigaas fulintiisa ayaad kow ka tihiin, dadkii fulinayaad idinku tihiin, waa idinka. Marka programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen eed gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinkuu idinka fadhiya. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aada u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, hawlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la yska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas. Marka fariinteyda koowaad waxaa weeye, almost hadda waxaan maraynaa bil iyo 100 beri waan dhaafnaa maraynaa, 4 5 bilood baan sii dhownahay. Waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhegan tahay, ay kuu taallo, combyuutarkaaga kugu jirto, waxaan maxaa laga qabtay, say u socotaa, ma la qabtay mise lama qaban. Wax badan oo aada u badan iyo milestones aada u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen. Waanan in badan oo ka mid a markii wasaarada yar laga reebo waan is hor fadhiisanay, waan is aragnay. Milestoneskaas waxyaabahan iska weydiinayna inta faraha badan waxaa weeye, war waxaan wax doable ama yahay, avoidable ma yahay, ma Qaban kartiin. Waxaynu isla garannay oo aynu isku ku heshiinay in la qaban karo. Marka dhowaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeke la yidhaah, yaynaan isugu imaan. Waxaan rajaynayaa in arrintaas aad ka howlgashaan oo aada programkaas iyo milestonadaas xaqiijintooda from now on in aa subax walba iyo habeen walba inay waxa kuu yaalla ay waxaas yihiin inaad ogaatid. Yaan lagugu mashquulin meel kale, bad kale, hawl kale yaan lagugu mashquulin. Waxa ku yaalla meeshaas waay saa u xaqiijin lahayd. Marka taas waa qodob aada iyo aada muhiim u ah. Taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay. Wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin, waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn, waa inay natiijo ka dhalataa. Marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo sidii loogu talagalay u fulo, waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab. Sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fuli maayo, ma dhici karto inuu fulo. Marka waa inaynu wax ka bedelno habdhaqankeenii hore, inaan wax ka bedelno. Midka ugu horeeyaan rabaa inaan sheego, halkaas keliya maama sheegi, inta kale idinkaa ku dari doona. Soo jeedka habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kuu dhaarshay, subaxdii goormu soo kacay? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Marka behaviorka ugu horreeyeen bedelnay annagu waxaa waaye in subaxdii la shaqeeyo. Golaha wasiiradu goormay shiri jireen? Galabtay shiri jireen, soo maha? Haddana goormaa la shiraa? 9-ka subaxnimaa la shiraa. Maalin waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado oo sida bani aadamka in loo shaqeeyaan u baahan, sida bani aadamka in loo shaqeeyo.
Duurjoogta maalintii soo jeeda.
Ha, waa saas way ha, laakiin sida bahalka inaan sida waraabaha inaan habeenkiina soo jeedna maalintiina seexan sax maaha. Dadku sidaas ma sameeyaan, habeenkiina way seexdaan, maalintiina way shaqaystaan. Marka mar kale aan ku celinaya, sida bani aadamka aan u noolaan, taas waa dhifare. Marka taas waa mid yar oo aan rabo un inaan istusino inaynu bedelno behaviorkii jiray, inaan wax badan ka bedelno. Arrimaha oo siyaasadda oo aada focuska loogu yahay oo aan aada dadkeenu ay uga wada shaqeeyaan, waxaan rabaa inaa waxoogaa laga soo dib looga soo noqdo oo laga shaqeeyo arrimahan technicalka eed u xilsaaran tahay iyo administration iyo fulinta. Arrimahaas in la tayeeyo, arrimaha xoog la saaro, taas in lagu bataan aada iyo aad ayaan jeclaan lahaa, oo ay yaraato waxyaabaha kale ee aada looga fikeraya inay aada u yaraadaan. Taas waa qodob, waa qodobka ugu muhiimsan een rabo inaan aada ugu wada mashquulno kulligeen oo ina sugaya, waa midaas. Technically wixii aan meeshaas ku heshiinay fulintiisa idinkaa madax u ah, idinkaa laydinka rabaa, akhyaari. Qodobka labaad waxaa weeye oo muhiimka ah, waa dhibaataa jirta. Markaan fiirinay in historyga hadda dib markaan waxoogaa ugu yar laabanay, waxaa kuu qoran oo lagu leeyahay intaasaan bixinay. Wasaaradda caafimaadka awa? Wasaaradda caafimaadka ma joogaan? Ya, kulligood ma safrayin? Wasaaradda dhamay safartay, awa ku-xigeenkiisii iyo agaasimayaashii kale iyo wixii awa?
Sharciga isaga keliya ka qaybgalay.
Ya.
DG keliya ka qaybgalay.
Ah, okay. Maxaa wasaaradda hadda waxaa joogay qof aan joogay environmentiga hadda waxaa joogay qof matala. Marka idinku ma 10 sharci baad qabtaa? Anyway, waa in Calaa ayati xaal, wasaaraddiina meesha fadhida waa laga rabay bay ahayd, waa iyadaa miisaan kusoo qaadan lahaa. Boqolaal milyan ayaa noo qoran. Markaan fiirino wax feasible ah oo dadkeennu ay leeyihiin, wallahi waa kan wixii, waa kan na ma muuqanayaan. Waxay ku leeyihiin marka 20% bay Soomaalidu ka faa'iidaysataa, wixii kale lagama faa'iidaysto. Marka awooddii farsamo ee lagaga faa'iidaysan lahaa waxaas, mas-uuliyaddeeda idinkaa idinka rabaa. Wasaarad kasta waxaa jooga intaasoo khabiir, intaasoo la taliye, intaasoo baa jooga. Maxay qabanayaan haddaynan technically aysan keeni karin in waxaas laga faa'iidaysto? Marka bal intaad daraasaysaan oo hoos loogu noqdo maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno waxaas, dib loogu noqdo, aan isugu tagno inaan wixii jiray wax ka bedelno. Haddii ayaga dhinacooda tahay qolada oo le waxbaan idin siinay, waan iska celinaynaa. Annaga haddaa wax nooga baahan tihiin, xafiiskan noo soo sheega. Laakiin wax innaga la yidhi Soomaali baa la siinayaa in uu fulo oo sideedii loo qaato, shacabka Soomaaliyeed ay helaan wixii adduunyadu ugu talagashay, haddii technically uu u fuli waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii aydan soo sheegin oo wixiis halkaasu ka fulla la dhihi waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii inta naloo soo sheego wax politically u xaniban ay fuli weyso, mas-uuliyadda annaga qaaday. Marka waxaan u baahan nahay taasna inaan meel iska dhigno oo sideedaba ay dhammaato. Waxaasaa la fulin waayey, sheekadaas waa inay meesha ka baxdo. Idinku hawshaas idinkaa u xilsaaran, mashaariicdaas waa inay fusho. Marka taana waxaan rabaa inay khad axmar inoo noqoto in wax innaga inagu qoran kulligeen oo dalkeenna iyo dadkeenna ku qoran haddana ayna laga faa'iidaysanayn, sideedaba waa inuu khad axmar inoo noqdo. Kaas hafaryadiisa ma rabno, waa in laynagala tago oon laynagu soo qorin. Taana intaasa ka dhihi lahaa. Akhyaaray, shaqaalaha rayidka la yidhaahdo eed madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Hadda way fiicnaan lahayd inaan systemka galloon fiirino shaqaalaha 5000 ah inoo qoran. Hadda ma la geli karaa? Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri.
Ajendaha ku jirin.
Inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada bal hala fiiriyo oo rayidka ah. Numberka haddana sii, halkaan aan ka fiirsanayna. Waxaad i fiirisaa inta ku jirta iyo inta fasax sharciga ku maqan. Ha percent ha waa sida agaasimaha guud oo guddiga shaqaalahan rabnaa inuu noo sheego.
Maanta miya mise waa
Hadda now.
Halka kusoo kordhi hore
Bismillahi raxmaan raxiim. Excellence, aad baad u mahadsan tahay. Halkan dashboardka waxaa ka muuqda waa afar table. Kan koowaad wuxuu ka hadlayaa totalka guud ee shaqaalaha dowladda ee biometric attendance systemka ku jirta oo xogtooda lagu diiwaangeliyey. Tirada waa 5,500, 5751 qof.
Inta shaqada ku jirta noo sheeg iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas, totalka.
Waxaa saakay soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
Waxaa maqan oo aan saak soo xaadirin 4535 shaqaale. Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535 oo maqan marka laga jaro 186 fasax sharci ku maqan, waxaa soo haraya 4349 qof.
Aada umahadsantahay, iska soo fadhiiso.
Percentage waa 80%.
Maxaa idinka muuqda meeshaas? Iska welfare waaye, yani meesha waa caydii la qaadan jiray. Meeshaas waxaa idinka muuqan waa disaster actually. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uul ka ah arrintaas?
Maxaad u aaminsan tihiin? Agaasimayaasha guud baa mas-uulka ah. Wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegi weyna, maogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo. Marka arrintaa maxaa laga sameynaa? Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan, markii dhaash laga siiyo, in wax iska bedelaan. Qof walbaba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood, waa ka soo helaysaan. Marka dee saas sax maaha, saas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaa. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaa, kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanayaa? Imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aada wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aada shaha aadan wada cabnaan waan soo fadhinaa, waayaan fursadda u siin laanahay ayaga? Walaalayaalow, hay-adihii ku noqda. Eeg, waxaa la yidhi shaqaalo rayda mar haddii la noqdo laysma taabto. Marka qofku wuxuu rabo samaynaya, waa taqaanaan sida laysu taabto. Sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiin iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye, waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysan. Inta kale dee xalaal iyo xaraam, dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaal baa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh, asagu ma laha. Wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayay baa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay. Musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay. Marka taa waxaa waaye, waxay la tahay dadka Soomaaliyeedna way la yaabayaan, laynooguma garaabayo, laakiin waxaa saxa inaan mas-uuliyaddaas cidda taqaan, cidda le ee la ogyahay waa agaasimayaasha guud ee dowladda iyo maareeyayaasha ee madaxda ee halkan fadhiya ayaa mas-uulka ah. Arrintaas wax laga qabtaan rabnaa. Arrinta kale waxaa waaye oon rabo inaan iyadana aan wax yar fariinta ka gaarsiiyo, waxaa weeye markaan aragnay wasaaradaha inta faraha badan, wasaaradaheena waxyaabo waxaad kala leedihiin, hawlaad kala leedihiin. Wasaarad waliba shaqay leedahay, hay-ad waliba shaqay leedahay, laakiin waxaa jira arrimo badan oo cross cutting ah. Marka mararka qaarkood buuqyaa ka jira. Waxaan rabnaa in aad ka wada shaqaysaan arrimahaas. Innaga waxaan dhahay hal body oo dowlad la yidhaahdo, xukuumadda dan qaran la yidhahdo, kulligeen ka shaqeyna. Waxaan rabnaa way isqa qabsadeen iyo way hayshaystaan iyo wasaarad halaa iga jiidatay inta ma intee la wada fadhiisto ayaa idinkaa technical ah. Waxaa la rabaa inaad oo aad deedna wasiirka dhahda, "Wasiir, waxayna waa la haystaa, wasaarad hebla haysata, wasiir, waxayna waa la haystaa." Wasiirkii oo dhagala oo xiimayaa kii kale ku dhex dhacay, ayagoo isdagaalamaya noo imanaya oo mushkilad haysata. Marka waxaan rabnaa inaad agaasimayaashu saaxiibo yihiin, waa saaxiibaad tihiin, inaad ka wada fadhiisataan idinka iyo la taliyayaashiina technically, inaad wixii u xalisaan oo deedna waxyaabaha cross cuttingka ee ka dhexeeya ama inter agencieska In laga wada shaqeeyo oo qolo waliba waxa ay ku leedahay ay ka shaqeyso oo la iskaabo. Dowladdu in iskaabtaa la rabaa, dowladdu in iskaabto ayaa la rabaa. Marka taana waa waxyaabo jirjira oo aan arkee. Waxaan rabnaa inaan ka baxno ood ka dadaashaan oo idinku mas-uuliyaddaas qaadataan ood hagaajisaan. Taasna waa laydinka rabaa. La dagaalanka musuqa oo kii hadda kow ka yahay, la dagaalanka musuqa, meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. Marka agaasimayaashu, idinkoo aada u mahadsan, ha ogolaanin marna, ama shaqadaada ku wey ama waxaa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin, marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku mara. Ha ogolaanin marna, ha yeelin. Sharaf iyo cizi baad ka qaadaysaa. Marna ha aqbalin musuq, ha yeelin, ama kor ha kaaga yimaado ama hoos kaaga yimaado, musuqa marna ha aqbalin. Ugu dambaysta waxaan kusoo gabagabeynayaa waa arrinta ku saabsan tiirarka iyo issueska ay ugu horeeyaan siyaasadaha iyo shuruucda iyo habka loo soo bisleeyo. Inkasta oo shuruucda hadda uu golaha wasiirada la keenay qaar badan horay looga soo shaqeeyey oo ay xukuumadihii hore ka shaqeeyeen, haddana marka la keeno culays badan baan kala kulanaa luuqaday ku qoran yihiin iyo sequencigooda iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo professionalismadooda. Aada dhib badan baa lagala kulmaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha lagu hagaajin karo waxaa ka mid a in meetinada technicalka ee tiirarka in la xoojiyo, intaa qoladaas la keeno si technically ah, iyadoo in la wada share gareeyo toosinta iyo akrinta iyo isku aadinta meeshaas, wixii farsamaa oo dhan meeshaas in lagu dhameeyo. Markii subcommitteega golaha wasiirada la keeno, wax badan kama kuma darayaan. Wasiir wax badan kama fahamsanaba in badan oo ka mid, laakiin meesha fahamsan waa halkan. Marka in la xoojiyo meetinadaas oo issuedaas si fiican loogu soo doodo, lagu lafaguro arrimaha muhiimka ah, waa laga maarmaan si ayagoo bisil oo dhammaystiran ay noogu yimaadaan. Waqti badan baan idinka qaatay. Waxaan runtii baarakeynayaa oo aan ammaanayaa, soo dhaweynayaa kulankan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay ka wada tashataan arrimaha muhiimka qaranka u ah, wax wanaagsan oo ummadda iyo dalka iyo diinta dan oo ahna idinka soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.